Aad iyo aad dadkii u oomanaa ee u baahi qabay magaalada ina Cunaaye, 10 magaalo oo sidaa ugu wareegsan oon midna biyo lahayn baa jirta. Xudunteedii baanu nahay. Ilaahay halkaa waa ka noo keenay. Intaa 11-kaa magaaleenu ku jirno eenu xudunta u nahay, dhammaan oon baa ka taagnaa. Hadduu ka taagnaa, maanta waxaannu ugu mahadnaqaynaa Doctor Ciise Kayd oo ah wasiirkii hore arrimaha dibadda oo sannadkii hore noogu ballan qaaday inuu riiggaa noo keeno, Ilaahayna ku soo guuleeyo noo keenay. Iyo waxaa noo soo raaca hay-adda SIIG ee iyaduna inay qodo noogu ballan qaaday qodaysa. Waxa weeyaan annagu maanta alxamdulilaahi baanu leenahay, Ilaahay baa mahadla baanu leenahay. Waxaanu cid kastoo wax nagala qabatay waanu mahadnaqaynaa, ha ugu horraysa hay-adda SIIG iyo Ciise Kayd.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Ilaaha maanta halkan isugu kaayo keenay Wasiir Ciise Kayd iyo haddii aan loodhayo kambaniga riigga iyo deegaanka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo dhallinyarada aqoon-yahanka, Ilaahaasaa mahadi u sugnaatay maanta goobtan isugu kaayo keenay baraka leh. Waxa weeye qofkaan bini aadamka u mahadnaqayni horta Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxa weeye arrintaas sidaa odayaashii iga horreeyey ay u sheegeen, meeshaa haraad badan ayaa ka taagnaa oo afargeesooda. Waa kaa haddii aan lo odhanayo ninkii magaalada guddoomiyaheeda ahaa uu idiin sheego 10 magaalaa ku xeeran. Waxa weeye Ilaaha ku ilhaamiyey Doctor Ciise Kayd oo wasiirkii arrimaha dibaddee hore ahaa inuu dadkaa 2 sannadood iyo badh ka hor uu sahankaa qaado oo aanu weliba meel dhow ka qabane ilaa iyo Maraykan iyo ciddii arrintaa bixinaysay tallaabo tallaabo uula socday, sahanka biyaha lagu helaya iyo sida uu yahayna ciddii markaa ay khusaynaysa uu la kaashaday oo kuwii warbixinta idin siiyeya. Ilaahaasaa mahad leh. Maantana waxa weeye intay Soomaali dhowr iyo 30-kaas sannadood ay Somaliland jirtay, Somaliland waxa weeye waa ceelkii ugu horreeyey ee 10-kaa magaalo ee hareeraha ina Cunaaye ka xiga laga sameeyey, waa kii ugu horreeyey weeyaan. Ilaahay waa kaa dadkii soo haraa tiray, Ilaahaasaana mahad leh. Iminkana waxaan ku wareejinayaa odayaasha deegaanka. Asalaamu calaykum.
Marka hore wasiirka, oqaasha, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka, marka hore waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ka mid ahay anigu deegaanka ina Cunaya odayaashiisa. Laba kaarlaan oo xagga magaaladana waan joogaa, xaggana waan joogaayoo awalankaygii halkan odayaasha ayaan ka mid ahaa deganayna. Marka ugu horreysa, riiggan Ilaahay keenay sababtiisa waxaa lahaa Doctor Kayd, Ciise Kayd. Ilaahay raallaha ka ahaado, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. 2 sannadood ka hor, 2 sannadood ka hor ayuu isagoo sahan oo qoladii sahanka wada noo yimi. Wuxuu yidhi: "Riig baan idiin wadaa, riiggaan idiin wado waxaan doonayaa halkan haddii biyo laga helo halkan in laga qodo." Waad mahadsanta baanu ku nihi wasiir, waannu u baahannay. Markuu wakhtigu dhaco, jiilaal bilaabmo, berked berked baa meesha laga qodo. Mar bisha hore way dhammaataa, amba xaraf baanu arooraa, amba markuu xarafna godo waxaanu arooraa ceel Ceeldhalaan meesha la yidhaah, geela geel u arooraa. Biyola'aantu waxay nagu haysay Ilaah unba tirsantay. Waa alla waxa aagga waddanka yaallo dhana nala mid buu ahaa. Ber dhexdii hayd waxaa la qoday ceel Gumar ayaa laga qoday. Geela habeenkii inta laga guurigeliya halkaa ayuu geelu ka soo cabi jiray kaa Gumareed. Wuu dhexi jiray geelaas, muu ka soo hooyan jirin. Waxaan mid docdayada ka qodan baan noo geelaas oo dhexaya, haddana waxaan u haysanay mid docdayada ka qodayo dee alkayga agtayada laga qoday ayaanu haysanay. Waxa weeye markaa ceelkaa aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, dad iyo dunyaba waanu ku faraxsannahay.
Waayo, waxaanu ognay dhibaatada ka jirta meesha, oon haraad, dhibaatada ka jirta meesha. Marmar baa dumarka kuwa mala meesha ee dhiigbaxa biyo inta loo waayo ayaa Hargeysa gabar looga dalbadaa oo lala cararaa, amba dhexdaaba ku sii go'an, amba dirqaaba lagu gaadhsiiyaa. Biyola-aan waxay tahay imanka waa ladanoo de xanaana maanu samaysano biyo imanka waanu leenahay oo waanu ladanay. Kan haddiina looga waxaan noqon doonaa dee maanta dadka dhulka wax ka soo saara ee dadka haddii alla badankeeda dee anfaca ayaanu ka mid noqon doonaa. Hadduu riiggu noo yimid oo maanta biyaanu ka laga soo saaro, waa najaxana. Dadka keenana waanu mahadnaqanaa, hay-addana waanu mahadnaqanaa. Waan ma khayr qof walba halku waxay ka soo geliye, xoog geliye, arrinku geliyeba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Marka waxa weeye deegaanka oo dhan, rag iyo dumar, mid walba halkuu taaganyay ayuu ka taxgelinaya riiggaa. Waanu ka tixgelinaynaa, raalli baanu kanay, waanu ogollay. Haddii alla badankeeda dadkeedana wax nooga imanaya wadaacay ma jiro, waxa u baahan yihiinba waanu la garab taaganay. Marka waxa weeye haddii la yidhaha waxaan idiin sheegayaa, wasiirku wuu mahadsanyey, wuu mahadsanyey, wuu mahadsanyey. Ilaahay raalli ha ka ahaado, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda, odayaasha qolada riigga hogaaminaysa shirweynahan ama beeshan ina cunaya, maca qolada reer TV-ga iyo maalaabtan duubaysa, dhammaan aad baan idin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, dee waxba kusii dheeraan maayo. Waa la sheegay riigga inuu 2 sannadood soo socday oo wasiirkii arrimaha dibadda hore uu howlgalkiisa iyo qabanqaabadiisa halkaa u noolahaa. Intaas sanoo dee quraba maaha riigganoo keliye, ama xigtaa la idhaa ama waa la amaanaya baa la adeershii waxbaa la idhaa. Runtii xukuumaddii hore wixii oo ka qabtay ama Afrika ama Yurub iyo galbeed ama ilaa Taiwan, indhaha caalamka o dhan buu inagu soo jeediyey. Markuu arrimaha dibadda ahaa wax badan buu u qabtay Somaliland. Anigu Burcaan tegey, xitaa Burcayadoo laga ammaanaya waan ugu tegey. Nin waliba dadku dee magac buu ka tagaa. Run ahaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan wasiirka arrimaha dibadda hore iyo qoladan riigga qodaysa oo iyaguna dee tacabka wax ku leh iyo qoladii sahanka biyaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo halkana waxaanu nahay annagoo geel jiraa aanu gallo oon oonku aanu naftu naga hayso, dhirdirtaa nagaga wareegayo oo dhirtan hurhurina soo biyuun baanu dhinaca ku haynaa. Haddaan dee cilmi iyo aynu waxyaaba la nimaadno hore, beri hore dhulku la jexi lahaa. Imanka soo waa taasoo maanta keentii walba biya lagaga taagaya, riig halkanuu ka taagan yahay. Laakiin eriyadan maanta aynu joogno aan gumar ahayn oo iyo intaa xadkee sare ilaa aaggan waxaan filaya xaggan xaggee riigi noogu xigtaa ya sayla, xaggana barigana waxaan filaya inaan riig hagsan inaga xiga ma jiro. Waxaan leeyahay kaabalgoodla xagga sare xadkaan dhiriye barigaan sheegaya. Waxaan leeyahay dee dhinac walba waxaa naga xiga walaaladeenoo inala dhashay oo reer Somalilandna. Riigga waa la wada imanayaa, waa la cabbayaa, lagama xigo ninna. Dadka si wanaagsan oo walaalnimo in loo soo dhoweeyo oo siba inagoo idinka ooman iyagaa waraabsaan baa xaq dhow idinku dardaaraya anigu.
Waxaan ahay Maxamed Cumar Cabdi. Waxaan ka wakiilahay hay-adda waddaniga Seed Organization. Waxaanu maanta joognaa magaalada ama tuulada Ina Cunaye oo u jirta masaafad almost 30 kilometers, ugu badnaan 30 kilomitir ayay Hargeysa ka xigta koonfur. Waxaa halkan ka socda mashruuc sida dabadayda ka muuqata ama xaggaygan dambe waxaa ah riigii biyaha. Haddaba riiggan biyuhu waa mid si sifo sharci ku shaqaynaya oo sahankiisii horreeya ay qaaday kambaniga Shaac, qoditaankiisana uu wado kambanigaanu kontaraaga siinay oo ah Durdur Company ama Durdur Drilling Company. Annagu ka organisation ahaan, annagoo howlo kale ku jirna, waxaa ceelkaa abqaalay oo dhammaantayaba hortood sameeyey qiimayn aad u ballaadhan oo ku taxalluqda nolosha ibni aadamka ka maaran waagooda in la ogaado, oo ah number one biyaha. Waayo dee qur-aankaabayna leh "Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xay". Marka noolaha oo dhan waxay ku noolyihin biyaha.
Waxa qiimayntaa sameeyey oo ceelkaa abqaalay, dadaalkiisa soo unkay, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd oo dhinacaygan midig taagan. Markaa inaad sacabka u tuntaan baan dalbanaya. Doctor Ciise Kayd si uu nagu helayba fartaana loogu soo fiiqay, hawl kasta joojiya buu amar nagu siiyey. Dad ooman baa jira, kanuuna maahay wuxuu ugu talagalay oo dadaalkiisu ahaa inuu wado. Marka annaga kii uuna taabsiiyey isagoo sannad iyo 5 bilood wada, waxa uu annagana nagu qaatay sannad iyo dheeraad, adigu 2 sano iyo 4 bilood ama 5 bilood buu imanaya. Marka baryahan dhaweytooleba waxay lahaayeen qolo malaa ganacsiga ka shaqaysa lahayd, wuu bannaystee, yaa u bixi kara? Markaa wasiirku wuu bannaystay, annagana isagaa noo og wixii aanu qabanno, wallahi inaanan mashruuc kale ku jeesan. Markaa dadka deegaankuna waxa ay noqdeen dad si aad iyo aad u wanaagsan noo soo dhoweeya. Sahanka markii aanu qaadaynana waxaan u mahadnaqayaa laba mas-uuloo dowladda ka socdo, Axmed Diriir, Injineer Axmed Diriir iyo Axmed Tahar oo iyaguna nala socday. Marka aadna ula yaabay ceelkan soo dhammaanshiyihiisa, oonu isla markaana laftigeeda qirnay, qofka hortiisa iyo dabadiisa waa laga sheegaa inuu Dhaktar Ciise Kayd ahaa aabbihii iyo hooyadii oo wada socda oo ceelkan bilowgiisa iyo mashruucana. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihin dhammaantiin.
Waayo dadku waa isku naf, waa isku mid. Ta kale waxaan ku dardaaraya riiggaa inaa ilaashataan, dayaca ka ilaashataan. Waa leedin biyina waanu u baahanay. Innagu Soomaali baynu waan isnaqaanaa. Kolka waxaanu u baahannahay markaynu helno waynu laadnaa, xaqiiqada waynu laadnaa, waynu la dhibi yaryihin. Inta baalkaa tacab lala soo maray iyo intii ku socday iyo inta lacaga laga bixiyey waa maqlaysaa. Dee si fudud ma haddaynu u tuurno soo waayaan darro maaha. Waynaynu caqli baynu maskax baynu ragga inoo keenay amba kuwa sameeyey oo baalka sameeyey 9 bilood baynu kuwa dhalana dow inaynu soo wada dhex jeclaa iyo wax qabsi aynu keennaa. Anugu intaasaan kaga baxaya ilaashada arlaana ha idinla qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Marka ugu horeysa, horeysiyo dambaysaba, waxaa mahad iskale Ilaahay maanta halkan isugu keenay. Waxa aan soo dhoweynayaa marka ugu horeysa una mahadnaqayaa shicibka inaa cunaaye. 2 sano iyo waxoogaa weliba ayaa waxaan soo maray ina cunaaye maalin xagaayo aada u kulul, dadkii masafo dheer wada tegeen, carruurtii iskuulladii laga saaray, meeshii dhakhtarka ee MCH kii uu iska yahay meel madhan oo dadkii aan loo adeegi lahaa ay ka wada fogaadeen meesha, biyo la'aan awgeed, abaar, kulayl iyo siiga fara badan. Waxaa Ilaahay waafajiyey markii aan wasiirka ahaa inaan u damqado dadkayga oon isla maanta waxaad qaban karto lagama yaabo inaad mar kale qaban karto. Waxaan la kaashaday in maanta mashruucan aad arkaysaan ay maalgeliyaan garabka la ydhaha LDS lala dhayey. Waxaanu wakhti badan gelinay in marka ugu horreysa intaan fundinga amba lacagta aan la bixin inaan la kaashado NGO-ga Seed amba Ciid oo runtii si mutadawacnimo ah, iyagoon wax alla yaala waxa ay ka helayaan aanay jirin, intaasoo sannadood ee qorshahan mashruucani maqnaa maalin walba shaqaynayey, iyagu igaga qaybay in surveyada meesha ugu wanaagsane biyo laga heli karo ee lacagtaa la gelin karo iyo reportada aanu gudbinayno si lacagtaa loo soo fasaxo in iyagu ay igala shaqaynayeen. La'aantood may suurto gasheen. Waxay ay iyaguna ay isticmaaleen shirkadda Shaac oo loo xil saaray inay meesha ugu wanaagsan ee ceelkaa laga qodi karo inay sahamiso. Survey caqligala oo runtii ummaddu ay naga iibsato ayay soo sameeyeen. Waxaa dhibaatada ay ahayd mar kale waxaa jiray Ereyadan oo dhan Ina Cunaya inta ku xeeran oo dhan carruurtu iskuul may tegi jirin, oo 3 bilood markay tagaan ayaa haddana musaafo dheer oo geela iyo xoolaha loo kaxayn jiray. Maanta Ilaahay mahaddii, ceelkanoo lagu qiyaasay 350 mitir in ah oo ay fund garaysay garabka LDS la yidhahdo, Latter Day la yidhaahdo, oo ku yaala xafiiskoodu uu yahay gobolka Utah ee Maraykan. Iyaga oo markaa garabkaasi ay arkeen oo yimaadeen, oo mahadnaq gaara aanu dirayo nimanka Dennis, Jeffrey iyo raggii nala shaqaynayey, inay yimaadeen halkan xagaaga maalintaa ay nala socdeen oo ay arkeen inaan musqul aanay jirin wax kala dhaafo. Wax dhacay markaa wax laga damqado oo aan la eegin karin bay ahayd. Ilaahayna wuu inagu guuleeyey in fundkii lacagtii loogu talagalay inay soo dayso shirkaddii Maraykanka ahay LDS. Iyagaana runtii suuro geliyey maanta inaynu halkan isugu nimaadno. Gobolka Utah kuma suntana oo keliya ceelkan. Markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa, gobolka Utah waa kuwii inaga bixin jiray dacwadda aynu adduunyada horgeynayno ee qadiyadda Somaliland, sharciyan legal caseka Somaliland. Boqolaal kun oo dollar bay ku bixiyeen si loo qoro qadiyadda legal caseka ee Somaliland. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Maanta waynu hubnaa umul dambo la foolo eryi doonaa ma jirto, inan dambe oo iskuul ka tegi jira ka hadhi karaa ma jiro, reere guurayaa ma jirto. Waa lagu soo guuri doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanaynu ognahay maka in kartida reer Ina Cunayaan aqaanaayo berito saraac miidhan iyo beero miidhan iyo wax soo saar fara badan inay ka dhalin doonaan halkan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ogaadana si mutadawacnimo ayaa loo shaqaynayaa. Lacagta fundka loo soo ruqseeyey in ceelkan lagu qodo maaha, kuma jirto wax fakahaysi. Waxa weeyaan wixii loo baahnaa ama dhaqaalihii loo baahnaa in ceelkaa lagu qodo oo keliya riigaas. Markaa gobonnimadaa waan idinku aqaanay inaad soo dhoweysaan martida. Maantana waxaan rajaynayaa inaad sii wadi doontaan oo Ilaahay guushaa uu inagu guuleeyey inaynu maanta riigan keenna halkan aynu ugu mahadnaqano. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hello everybody, I'm at Ina Cunaye today, and right behind me you can see the drilling that has been funded by the LDS charity, the humanitarian wing of the charity. It's amazing. When we first came here about two and a couple of months ago, we came here on a very hot day where people were not deserted the town because there was no water, whether it's for drinking, whether it's for washing, whether it's for any other reason. People were going, walking a long distance, taking their kids out of school, couldn't even have the women and child health properly. I am very thankful to LDS with all they've done. I'm also thankful to the Utah friends who have helped me while I was the Minister of Foreign Affairs to write the legal document of our case, the legal case of Somaliland, all these years. They spent thousands, hundreds and hundreds and thousands of dollars so that we can do this and realize this. Today, you see the villagers are here, very hopeful, thankful to what LDS has done, and will forever remember you because today you're changing the whole geography of the whole area. More than 40,000 people who were in need of water Are going to come back here. And then pretty soon we'll see people that are going to cultivate and kids get going to school for a full year and also produce and create jobs here. I'm very thankful to everybody who has participated. I'm very thankful to Seed NGO, who without them, I could have never got this project going on. They have helped me write all the projects, all the survey, all the studies to see where water is available for human. And as you know, wherever water is, when there's water, there's life. And then we're very thanking again LDS and our friends, and I'm thanking you on behalf of the villagers of Ina Cunaye that you've brought help and hope for the people of this area. Thank you very, very much. I also want to thank Shah, the firm, And Durdur Company, the firm that has done the survey, right?
And Durdur Company. Yes. And thank you, thank you, dear Minister, for your dedication to this life-saving and life-changing project.
Thank you.
Thank you a lot.
So we have been working tirelessly, especially Aid or Seed NGO that was doing this on a voluntary basis for quite a bit, quite a while. We're exchanging emails every day on a daily basis, trying to finally be successful and victorious on bringing this drill behind me. Thanks, everybody, and thanks the people of Ina Cunaye, and thanks for everybody who has helped me to finally realize this dream come true. Thank you.